Haaruun Rashiid boqor boqoradii muslimiinta soo maray ka mida ayuu ahaa. Nin dhakhtar ah oo caddaano ruumaana ayaa dhakhtar u ahaa. Ninkii baa maalin su-aal weydiiye oo ku yidhi: ayuha almelik, qur-aankiinan meelo badan baan ka egeego, waa waraysto, cilma aladyaan unbuu qur-aanku ka warramaaye, ee cilmu alabdaan qur-aankiinu kama warramo buu yihi. Cilma alabdaan waa cilmiga jirka dhakhtarnimada, oo inta badan qur-aankiinu wuxuu ka warramaa oo diinaha iyo shareecadda, salaada sidaa u tukada, soomka saa u sooma, sidaa u xajiya, sidaa ubadka ula dhaqma, saa dumarka ula dhaqma, aakhiro u shaqaysta, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa xaq, waxaasi waa baatil. Intaasaa laga yaabaa inuu qur-aanku ka warramee, laakiin anu kama arag buu yihi maaragtaane cilma alabdaan, cilmiga dhakhtarnimada qur-aanka uma sheegin buu yidhi, waana cilmi loo baahan yahay. Haaruun Rashiid raxmatullaahi caleyhi ayaa ku yidhi: qur-aanku uu ka hadlay cilmiga dhakhtarnimadee, laakiin adigaana garanayn, annakana weydii buu ka yidhi. Markaasuu yihi: bal iga soo saar oo iga tus. Markaasuu yihi: aayad dhamaystiran ku tusin maayo, ku akrina maaye, aayad barhkeed baan ku akrin buu yihi, aayad barhkeed: kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina allaha aw inahu laa yuxibu almusrifiin. Ilaahay baa yidhi cuntada cuna, biyahana caba baa Ilaahay yidhi, oo cunada aad cunaysaan iyo acabka aada cabaysaan ha ku israafin. Israafku waa maxay? Yacni intaad qaadi karto in ka badan calooshaada ha gelin weeyaan. Haddayd xadkii loogu talagalay cunada iyo biyaha aada dhaafisaa, adigaa markaa ku dhibaatoonaya. Aayadda qur-aanka markii ninkii loo sharxay ninkii dhakhtarka ahaa, wuxuu yihi: wallaahi qur-aanku xataa cilmiga dhakhtarnimadaana kama tegin bui uu sheegay bui, leanna xanuunada maanta inta u badan bini aadamka adduunka ku dhaca waxay ka yimaadaan waa cunto caloosha ku jirto cunto kale laga dulgeeyo. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa buu nebigu yidhi. Cuntada kama maarmaysaane cuna buu nebigu yidhi, laakiin markaa cunada aada cunaysaan caloosha saddex u qaybiya, qaybna biyaha ugu talagala buu nebigu yidhi, qaybna hawada oksijiinka u reeba, qaybna cunada u daaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo cuntada markaad cunayso saddexda qofka calooshiisa inuu u qaybiyaa waa dhakhtarnimo weeyaan. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilma alwaxyi ayuu inoogu sheegay: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku hawadiisa ka hadlaya ma ahayn, waxau nebigu ku hadlayaa waa waxyi weeyaan, waa waxyi. Oo marka uu nebigu leeyahay caloosha saddex u qaybiya, qaybna cunnada, qaybna biyaha, qaybna caafimaadka. Biyaha markaad cabbaysaan buu nebigu yidhi, laa tashrabuu ka shurba albaciiri baa nebigu yidhi. Markaad biyaha cabbaysaan sida awrka ratiga ha u cabbine, ee biyaha waxau nebigu yihi matna mid mid u caba ama laba laba u kabada buu nebigu yidhi. Dhakhtaradii iminka waxay ogaadeen qofka biyaha markuu cabayo qurquriya waxaa ka caafimaad fiican qofka biyaha kabasha kabasha u caba. Hadday iyaku ay sheegayaan oo aalaadkan ay la soo baxeen ee ay ku iktishaafeen ee ku sheegayaan, walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sano ka hor ayuu nebigu inoo sheeguu nagu yidhi sida awrka biyaha ha u cabine, biyaha markaad cabbaysaan baa nebigu yihi marmar u caba, marmar iyo laba laba u kabada buu nebigu yidhi. Oo weelkaad biyaha ku cabaysa markaad cabaysid bisinka waa la iska eegaa marka u horeysa, gacanta midigna waa lagu cabbaa, bisinkana waa loo qabtaa. Marka mar la kabado waa laga dheerayaa afka, laguma neefsado, neefta laguma celiyo. Oo maxaa neefta loogu celinay? Leanna qofka bini aadamka calooshiisana waa warshad, waa masnac, cunadii aad cuntay oo dhan baa ku jirta. Deedna waxaa laga yaabaa bacteria inay afkaaga ka soo baxayso, ha ku celin buu nebigu uhi, nafaskee ka weeci. Deedna Ilaahay ugu mahadnaq biyaha Ilaaha ku waraabiye hunguriga kuu mariyey ee calooshaada biyaha u dhaadhiciyey, Ilaahay ugu mahadnaq. Haddana mar labaad bismilla dheh, deedna haddana kabo, haddana ka dheeree afkaagu, ha afuufin. Xataa cuntadu hadday kulushahay ayuu nebigu yihi ha afuufina buu rasuulku ilahay, nin qabowda u kaadiya. Waa dhakhtar sayid latibaa buu ahaa nabigeenu sal ly slam. Dhinac walba haddaad doonto Nebi Maxamed inaad kaga dayato, uu kaa qancin noloshoo dhan, uu ku qancin, hadalkiisaa ku qancin oo ficilkiisaa ku qancin. Maanta adduunka dadkii bukay ma yaraadeen mise way bateen? Bali sheega. Dhakhtaradii way badanayaan, hosbitaalladiina way bateen, daawadii way badatay.
Bukaankii mu yaraaday mise uu batay? Uu batay. Aqal walba 7 qof hadday gasho, 5 baa bugta maanta. Markaasaa dokteeradii dadkii khaatiyaan intay kala noqdeen ayaa ninka dhakhtarka aada wax weydiisaa, wuxuu kugula talinaya kuleeyahay cunadana iska yaree, socodkana badso. Cunada yaree, Nebi Maxamed baa kaa yidhi calayh salaatu wasalaam, oo nebigu isagaa cuntada yareyn jiray. Socodka badso, shaqee weeyaan. Qofka muslimku waa inuu gacanta ka shaqeeyaa, waa inuu xooggiisa ku shaqaystaa loo baahan oo gacanta ka shaqeeyo. Markaasay dhakhtaradii maanta dadka kula talinayaan ay leeyihiin cuntadana iska yareeya, socodkana badiya. Dadkii iyakoo aanan iyakoo noolna dadkii oo dhan nolosha lagu dilay maanta, iyakoo nool noolba dadku dhinteenba. Zamankan aan leenahay horumar baa la gaadhayo, dhakhtaro casriya iyo aalaad casriya iyo wadoono casriya iyo maxay wax casriya ma jiraana, ummaddu masiibay gacmaha la gashay maanta. Berigii hore dadku qofku uu dhalan jiray, uu iska kori jiray, uu bukooni jiray, bugtaanta marmar uu ka kici jiray, dadkuna sidaa uu bukoon buu maaragtana ku dhiman jiray. Iminka qofkii isagoo iska nool oo caafimaad qabaa lagu leeyahay uu bukaa qofkaasi. Oo muxuu la bukooday? Dhakhtar buu tago, us eegay, checkup buu isku sameeyey. Markaasay dhakhtaradii ku yidhaahdeen adigu dhiig baad leedahay, dhiigkar baad leedahay, wax dhanaan ha cunin. Adigu sokor baad leedahay, wax macaan ha cunin. Adigu cholesterol baad leedahay, dufankaagaa badan, wax subag la ha cunin. Markaasay qaarka dadka maalqabeennada weliba tujaarta hilibkii caanihii baa laga xarimay. Mid faqiir ayaa faqiirka intaan ahaa buu yihi xanuunba ma qabin. Maalintii la cagaystay un baa lagu yidhi war Turkiya la tegaayo waa la isa soo baara, isa soo baar. Uu isa soo baaro, ninkoo weydo qori uu soo ekaado baa soo dhawdo, qoriga jaadka la ekaaday. War waa ku sidee? Markaasuu yidhi waa dhakhtarkii baa igu yidhi hilib ha cunin oo caana ha cabin oo wax macaan iska ilaali. Waayo wuxuu yidhi war beriga faqiirka ahaa ma bukine, anaa bugtaanta doonto masiibada gacmaha la galay buu yidhi. Awal waxaan helana waan iska cunayey, hadda waswaas baan ka qaaday bui cuntadii. Dee markaasa le war iska cun, Ilaahay baa wax dila waxna nooleeye, is ilaali. Laakiin 100% waxay kuleeyihin rumaysan. Marka waxaan dhakhtaradan adduunka maanta aada moodaysaan horumar, horumar ma aha, bal masaa'ibtii dadka haysatay ee gudahooga ku jirteen la ogeyn ee berigii hore qofku ula dhiman jiray ayaa dadka maanta banaanka loogu soo saaray. Qofka buka nebigu markuu yidhi ziyaarta, muxuu nebigu ku odhan jiray saxaabadiisa? Laa baas duhuur, laa baas duhuur, insha Allah dhibaato xanuunka kuguma hayo buu nebigu ku odhan jiray. Ee waad ka kacaysaa, waa dembi dhaaf yar. Qofka xanuunsan niyadda loo dhisaa, moraalka lagama dilo, maskaxda lagama dhaawaco, waa in qalbigiisa la dhiso. Waad ka kacaysaa, kan waad ka bogsanaysaa. Nin saxaabadiisa kamida buu nebigu oo indhuhu xanuunayaan ayuu nebigu u tegey sal alla alay wasalam. Markaa buu nebigu u duceeyey. Markaa buu yidhi yaa rasuul Allah, ii ducee. Markaasuu nebigu ku yidhi xanuunkan hadda ku hayaa wax dhiba insha Allah kuguma hayo, waad ka kici doontaa, laakiin waxaan kuu sheegay buu yidhi fa kayfa bika idaa cumirta bacdii baa nebigu yihi, uma camiita. Aniga dabaday marka cimriga Ilaahay kuu dheereeyo, deedna weliba cimri dherarka uu ku gaadhsiiyey inaad indhabeesho, seed yeeli doontaa buu nebigu ku yidhi. Markaa buu yidhi idan asbiru wa axtasibu, hadday igu dhacda buu yidhi cimriga intoo la ii dheereeyo, indhuha iyo aragguna ay iga tagaan adiga dabada, waan adkaysan, Ilaahayna maaragtaane ajar iyo thawaab baan ka dooni. Markaa buu nebigu yihi haddaad adiguna xanuunada kugu soo socda ee kuu sii sheegay, da'da ayaa kuu dheeraan doonta, waad gaboobi doontaa, indhaha iyo aragguna way kaa tegi doonaan. Haddaad u sabirtood Ilaahayna ajar aad kaga dalabto xanuunka, jannaad gali buu nebigu yihi. Markaas cilmigaa nebigu saxaabada uu u sheegayo maaha cilmi laga shikinaya maaha, waa cilm alwaxyi. Waxau nebigu ku warramayo dhan waa waxyi weeyaan. Biyaha sidaa u cabba, waa dhakhtar buu ahaa nebigu, sidaa loo u cabba yidhi buu caafimaad ku jiraa. Saddexda caloosha u qaybiya buuna yidhi. Sidaa nebigu yidhi haddaan u cuntayno waa caafimaad baa ku jira. Hadda dhakhtaradu waxay leeyihiin xagga bidixda ha u seexanina, oo xaggeen u seexanaa? Midigta u seexda bay ku odhanayaan. Sababtu waa maxay? Qalbiga bini aadamka wadnaha ayaa xaggan ku yaalla baa la yidhi. Haddaad bidixda u seexato hee dowraanna dam dhiiggii si fiican u shaqayni maayo, ila qalbigani waa bam, wuxuu garaacaya dhiigga jirkaagu ku wareejinaya uu ku garaacaya. Xaggan haddii loo seexda bidixda, miisaankii iyo culayskii baa wadnaha ku dhacaya. Waxuu halis u yahay qofkaasi inuu waa beriga xanuuna ula soo kaco. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sano ka hor aalaadkan maanta adduunyada dadku ay gaadheen ee wax walba ku arkeen ay ku iktishaafeen iyadoonan caalamka jirin Ayuu nebigu ina baro, wuxuu ku yidhi midkiin habeenkii markuu seexanayo dhinaciisaa midigna ha u seexdo, saddex jeerna ducadaa ha ku ducaysto: Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka. Ilaahuw aniga cadaabkaaga iga dheeray oo iga ilaali maalinkaad maaragtaan khalqiga qiyaamahaad soo saari doonto. Midigta u seexo. Xanuunkan koronaha iminka adduunka inta la sheeg sheegay, maxay ku odhanayaan? Naftaada ilaali, hay afkaaga kamaamada maxaa maaska qaado, haye gacmaha iska dhaq, haye markaad hindhisoonaysana maro afka saaro, dadka ka jeeso. Gacmaha in la dhaqlaa waa sunne, hadda iyaku kuu sheegayaan, walaakiin Nebi Maxamed baa annaga 1400 sano inoo warramoo yidhi habeenkii hurdada markaad ka soo kacdaan buu nebigu yidhi waxa u horreeyaad qabanaysaan ha noqoto gacmihiina intaa dhaqa buu nebigu yidhi. Xalay gacantiina meelay barida kama warqabtaan. Hadalkaa maqlayo saxaabada dhex fadhiyey unba qalbiga ayuu ka diiday hadalka. Wuxuu qalbigiisa isaga gudihiisa isku yidhi, nebigu hadalkaa uu iska yidhi uuna ma nin baa ka warqabin gacantiisu xalay meeshay bariday. Afka kama odhan, laakiin muxuu ka yidhi? Dunuun alqalbi, qalbigu yuu malayntaa ka qaatay. Waxaa la arkay ninkii habeenkii markuu jiiftuu seexday isagoo gacantiisii duburka dambe intaa isagu iskula jira oo qaylaya oo leh warkaalaya iga saaray, warkaalaya iga saaray, oo laga soo saaray. Saxradii bay wadataa. Markaa buu yihi rasuulka Ilaahay run buu sheegay, gacmaha iska dhaqa buu yidhi. In gacmaha la dhaqo annaka nabigeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saadiqulmasduuq baa inoo sheegay. Marka la hindhisoonayana in gacanta afka lagu celiyo oo dadka aanan lagu soo dayn waxaan kaa soo baxaya waa hadyigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Oo markaad hindhisoonaysaan buu nebigu yidhi afka gacanta saara buu nebigu yidhi, ilaahayna ku xamdiya buu rasuulku yidhi. Waa lixda xuquuqda muslimiintu muslimku muslimka kale walaalkii uu ku leeyahay waxaa ka mid a walaalkaa markuu hindhisoodo hadduu ilaahay ku xamdiyo maxaa sunnaa in loogu duceeyo? Yarxamuka Allah. Caalim jaliila oo rabbaaniya Mawlana Sheekh Ilyaas raxmatullaahi calayh, jamaacaddan tabliiqa manhajka iyo wasaa'ishan ay ku shaqaynayso mu'asiskii iyo mujadidkii Ilaahay jalla wacalaa uu soo dhex mariyey ayaa nin dhakhtara u yimid oo ku yidhi Sheekh Ilyaas, mas'alad waxaan weydiinayaa uunan garanayn nin kale ilaa nin rabbaan, waa caalim rabbaaniyo Ilaahay ku xidhan. Markaa buu su'aal weydiiyu yidhi yaa Sheekh Ilyaas, marka uu qofka bini aadamku u hindhisoodo maxay ka dhigan tahay? Balii macnay buu yidhi, waa ka Ilaahay lagu xamdiyey. Waxa ugu jawaabuu ku yidhi waa marka qalbiga bini aadamku uu furmuu neefsado weeyaan buu ka yidhi. Xubinta jirka bini aadamka ugu muhiimsanna waa xubintee? Waa xubintee? Waa qalbiga. Hindhisadu waxay ka dhigan tahay buu yidhi qalbiga ayaa neefsado, waxaa ka soo baxa naqas baa ka soo baxa. Lidaalika nabigeenu sal alla alay slam waa ka yidhi hadduu midkiin hindhisoodu Ilaahay ku xamdiyo, Ilaahay u baryo, waxaad ku tidhaahdaa yarxamuka Allah dhahada. Adiguna markaasna wuxuu kugu celinayaa yahdiikum Allah wa yuslix baalakum. Nimanka yahuudeed, yahuuddu intay nebiga soo ag maraan calayhi salaatu wasalaam ayay nebiga agtiisa ku hindhisoon jireen, ayakoo rajaynaya nebigu inuu u yidhaahdo yarxamuka Allah. Mararka qaarkood nebiga intay ag maraan ayay odhan jireen assalaamu calaykum, geeri dushaada ahaato. Lafdigaa marka loo fiirsado mooyaane marka kale assalaamu calaykum waxay ka dhigan tahay geeri dushaada ha ahaato bay ka dhigan tahay, ayakoo rajaynaya nebigu inuu u yidhaahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, oo ducada nebigu ay ku dhacdo. Deedna markaa nebigu assalaamu calaykum markay yidhaahdaan uma jawaabayna, wuxuu odhan jiray wacalaykum buu odhan jiray. Waxaad tidhaahdeen ba layni yidhi buu rasuulku odhan jiray, waxaad tidhaahdeen ba dushiina ha ahaado. Markay ag marana nebiga way hindhisoonayeen, markaa nebigu uma ducaynayn. Limaada? Laanna ducada qofka muslimka in loo duceeyo weeyaan. Maalin maalmaha ka mida assalaamu calaykum bay yidhaahdeen. Deedna Caaisha radia allahu canha umma almu'miniin baa tidhi way lacnaday, markaa lacna dushiina ha ahaato, balaaya hay nagu dhacdo, way habaartay. Markaa buu nebigu yihi Caaisha kadaa buu yidhi hadalka xunaad leedahay waa maxay? Markaasay nebi Allow ku tidhi oo hadalkay kugu yidhahdeen maanad maqlayn bay ku tidhi inay ku habaareen, ay kugu yidhaahdeen geeri korkaaga ha ahaato, oo maad maqlayn buu nebigu anu waxaan ugu jawaabay waxaad tidhaahdeen ba layni yidhi, waxaad tidhaahdeen ba macnaha dushiina ha ahaado, weliba taydaa la aqbalayaa, tooda la aqbali maayo buu rasuulku ku yidhi.
Tee la aqbalayaa? Ta rasuulkeennaa la aqbalaya calayhi salaatu wasalaam.
Cumar Faaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi, baalee jannada ku yaalla oo keliya waxa uu leeyahay 500 oo albaab buu leeyahay, 500 oo albaab. Albaabka qofka muuminku uu ku hagaagana 5000 oo xuuralcayn ayaa ku sugaysa. Waa qasri keliya, baalee keliya, 2,500,000 oo xuuralcayna fadhida bui Cumar binu Khadaab. Qasri jannada ku yaalla waa baalee, qasrigu waa 500 oo albaab buu leeyahay. Cumar baa yidhi, Allah raalli ka noqdee Faaruuq, albaab jannada, albaab kasta ood ku hagaagto qasriga uu leeyahayna ninka muuminkaa 5000 oo xuuralcayna Ilaahay ugu diyaariyey. Qasriga keliya 2,500,000 oo xuuralcayna ayaa qofka muuminka loogu diyaariyey. Cumar binu Khadaab intaa markuu yidhi ayuu yidhi, qabrigii wuxuu eegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qusuurta intaa leeg nebiye unbaa iska leh, Nebi Maxamedoo waan kuu haneeyey buu yidhi. Haddana qabrigii saaxiibkii Abibakar buu eegay, hanii'an laka ayuha Sidiiq, Sidiiq ninkii Nebi Maxamed u horreeyey rumeeyey Sidiiq ahaayow, adiguna qasrigaa waad mutaysato, waad heshay, waan kuu haneeyey. Wa hanii'an laka ayuha shahiid, ninkii shahiidee diinta u dhimanayow, adigana qasri caynkaasaa Ilaahay kuu diyaariyey, waan kuu haneeyey. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar buu yidhi. Marka Cumarow, adigu seed shahaada ku heli doontaa buu yidhi, Madiinat almunawaraad joogtaa. Hadalkaa maalintuu Cumar yidhi wuxuu ku ducaystuu bilaabay, allaahuma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Ilaahow aniga waxaad igu deeqdaa ood igu arsaaqdaa shahaadatan fii sabiilika, inaan diintaada u dhinto, inaan gacan cadow ku dhinto, Ilaahow igu deeq. Dhimashada waxaad igu deeqdaa gacan cadow, gacan gaal inaan ku dhinto. Ilaahow dhimashadayda nin gaala gacantiisa soo dhex mari, baledka xabiibkaagana anoo joogo Ilaahow igu dil buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi Cumar bnu Khadaab inantiisii Xafsa umma almu'miniin radia allaahu canha ayaa ku tidhi, yaa amiira almu'miniin, ma magaaladii Madiine oo dowladda islaamku meel walba ay gashay oo cadaaladdii magaalada Madiina ay ka muuqato oo qof tuuga magaalada Madiine laga waayey iyo khaa'in iyo daalim iyo mujrim magaalada Madiina wax dembi samaynaya oo dhan waa laga waayey, dadka magaalada Madiine ku nool waa asxaabu Muxamed, ma halkaabaad Cumar ou leedahay Ilaahuw shahaade igu sii? Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi, haa, Ilaahay waa kara buu yidhi. Halkaas isagoo salaaddii subax tujinaya, rakacaddii hore isagoo tukadoo rakacaddii labaad u soo kacay ayaa midi la geliyey Cumar bnu Khadaab. Abulu'lu'ata almajuusiy, Mugiira bnu Shucba addoonkiisii baa intuu toorri soo qaaday buu ku celceliyey Cumar, saa ugu celceliyey. Salaaddiiba Cumar ka bixi waayo ilaa uu dhulka ugu dhacay. Markaasaa la qaado gurigiisii la geeyey, koomaa buu galay, khalaas. Caanihii halkaa laga siiyey baa halkaa ka soo baxay. Dhakhtaradan innagu aan haysanay casrigana berigaa ma jirin. Qalbigaa la taabtaa, weli jidhkiisii dhiiggiisi uu shaqaynayaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Markaasaa si kastaa loola hadla Cumar waa la kicin kari waayey. Nin saxaabada ka mid ahaayoo Fadaalo la odhan jiray baa yidhi, anigaa kicinaya Cumar ii daaya buu yidhi, anaa kicinaya Cumar ii daaya. Asalaata yaa amiira almu'miniin, asalaata yaa amiira almu'miniin, yaa Cumar ma odhan, mu'miniinta amiirkoodiiyow salaaddii baa gaadhee kacoo tuko. Hal mar keliya Cumar hadalka dhawaqa markuu salaaddii maqlay ayuu indhaha intuu sidaa u kala qaaday buu yidhi, salaaddii subax ma tukananu? Markaasaa lagu yidhi, rakacad baa kuu hadhay, rakacad. Innakana ka warrama salaaddeenna. Salaadda maqrib masaajidda aad baa loo tukadaa, laakiin salaadda subax see loo tukadaa magaaladeenna? Uu halkiibuu ku xidhay salaaddii, koomuu galay, haddana uu soo kacay, ma tukaday? Ma tukan baa laga yidhi. Haddana uu ku celiyey. Markuu rakacaddii dhammeeyey buu yidhi, ma dhammaystiray? Haa, waad dhammaystirtaa lagu yidhi. Alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha, saasuu Ilaaha iigu caawiyey salaaddaa subax inaan dhammaystiraan ku mahadiyaa buu yidhi. Innahaa xaqun walaa xadda fi lislaami man taraka asalaata buu yidhi. War salaadaan nigula dardaarmayaa buu yidhi. Asalaa asalaa, hooy hooy, yaa ummata Muxamed, salaadda ku dadaala, salaadda ku dadaala, salaadda ku dadaala, waa xaq Ilaahay nagu leeyahay.
Xuquuqda Ilaahay addoonka uu ku leeyahay camalka ugu horreeya la xisaabi waa salaadda. Salaadda qofka ka tegayna buu yidhi Cumar bnu Khadaab, diinta islaamka meel kuma le buu yidhi, ha ogaado qofkaas. Cumar koomaya ayaa salaad lagu soo kiciyey. Innakana waxaa la arkayaa qaar shaqadii markay gaadho heel, aabba shaqadii baa gaadhee sare kac, aabba jaadkii baa soo galo waan kuu soo qaaday dee sare kac. Taasaa ku kacnaa iminka dad badan taasay ku kacaan. Shahaada Ilaahay Cumar bnu Khadaab uu ku siiyey Madiinata Almunawara shahaada. Lidaalika janna lagu helayaa salaaddii. Qur-aankii waa noo sheegay janna in lagu helayo, laakiin soonka markay noqotay fa innahu lii wa ana ajzi bihi, Ilaahay baa la soonka anaa iska leh, anigaan addoonka ka abaalmarin doona. Maxaa soonka Ilaahay u yidhi anigaa leh? Waa sir adiga Ilaahay buu niga dhexeeyaa soonku. Inaad salaad tukanayso dadkao dhan baa u jeedoo ku arkaaya, inaad xajido dadkao dhan baa u jeedoo ku arkaaya, inaad sadaqad bixinaysa waa lagu arkayaa, inaad maaragtaane agoommo aad u kafaalo qaadda waa lagu ogaan karaa, inaad miskiid dhistay waa lagu ogaanayaa, inaad madrasad dhistay waa lagu og yahay, inaad sooman tahayna Ilaahay maana cid kale kuma og. Asawmu lii wa ana ajzii bihi, soonka anaa iskale baa Ilaahay yidhi, anigaana addoonka ka abaalmarinaya. Falidaalika bishan salafu haadihi alumma, dadkii wan wanaagsanaa, saxaabadii rasuulka radia allaahu canhum iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, bishaa Ramadaan maxay samayn jireen markaas? Waa khaniimo, way ka faa'iidaysanayeen. Maxay kaga faa'iidaysanayeen? Maadaama bishani ay tahay bishii Qur'aanku uu soo degay. Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegay, waa imaamkee? Imaam daar alhijra, masaajidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu 40 sano uu ka ahaa imaam baa la yidhi. Imaam magaalada Madiina Imaam Maalik cagaag mooyaane kaba kuma dhex gashan jirin baa lagu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, maxaad magaalada Madiina markaad dhex socoto cagaagga aad ugu socotaa? Markaa yidhi, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa halkan ku aasan, Abuubakar iyo Cumar baa ku aasanee ma dushoodaan kaba la dulmari karaa buu ku yidhi. Imaamkaas magaalada Madiina qadarkeega ixtiraamkeega garanaayey, masaajidkii nebigeennana 40-ka sane imaamka ka ahaa ee cilmalxadiidkana isaga loo doonan jiray. Imaam Shaaficiyi raximahullah ayuu wax soo baray. Imaam Shaaficina Imaam Axmed buu wax soo baray. Waa imaamula'imma bay yidhahdeen culammada. Imaam Maalik waa imaamula'imma. Imaamkaasaa odhan jiray bisha Shacbaan aakhirkeyga markay gaadho ardaydiisa cilmiga u dhigay buu odhan jiray, waad fasaxantihiin. Oo bisha Ramadaanna waa bishii Qur'aanka buu odhan jiray, bishan waa bishii Qur'aanka, shahr alqur'aan weeyaan. Qur-aankaasun bay kala furi jireen. Qaarkood 10kii cishe mar bay khatimayeen, oo macnaha maalintii 3 jus bay akhrinayeen. Qaar 7dii cishe mar bay khatimayeen, qaar 5tii maalmood mar bay khatimayeen, qaar 3dii cishe mar bay khatimayeen. Imaam Ashaaficiyi raximahullah waxaa laga sheegay iyo Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayhim labadooda waxaa laga sheegay, Imaam Shaafici salaadda fajar markuu qur-aan ka bilaabo maqribkana uu khatimaayey, maqribka markuu bilaabana fajarkuu khatimi jiray. Yacni bishaa Ramadaan 60 goor buu qur-aanka khatimaayay Imaam Shaafici, Allahu naxariiste. Culammadii islaamka ee diintan u soo dadaashay ee cilmigaa aan haysanno iyaku maanta inoo weeleeyey inooga tegey ee ilaa qiyaamahana la leeyahay Allaha u naxariista la leeyahay, hadday bishaa Ramadaan qur-aanka maalintiina mar khatimayeen, habeenkiina ay khatimayeen, waxay arkayaanay u sahay qaadinay innakumaan arki weyne maanta. Haa, waa run, isku aragti ma nihin. Iyo ka aakhirada u muuqatay dadka maanta adduunka joogana adduunyada u muuqatay. Mawsimkanay galeen bay garanayeen qiimihiisa. Innaka dad badan oo muslimiina maanta bisha Ramadaan qiimaheega ma yaqaanaan. Xataa qaar waxaa la helayaa waddankeenna salaadda fajar markuu salaadda hadduu tukado, subaxa la tukado, inuu maqsinka hurdada intuu galo xaaskiisa uu ku yidhaahdo, afurka markuu in yar ka hadhowna kici, haddee tool adiga ciyaalkaagu qaylada iga ilaaliya. Salaaddii duhur jamac lama tukan, salaaddii casar jamac lama tukan, qur-aan ma akhrisan. Maxaa ka soontay markaa? Bishani walaal waa bishii qur'aanka.
Waa bishii Jibriil calayhi salaam baa nebigeenna ku soo badanaya bishaa Ramadaan. Deedna Nebi Maxamed iyo Jibriil qur-aankay darsin jireen. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Dabayl la diray oo ummad loo diray inay soo halaagto oo amar Ilaahay ku socota, siday dabayshaa u degdegto waa uga degdeg badnaa nebigeennu khayrka bisha Ramadaan. Hadday sadaqad ay tahay, hadday qur'aan ay tahay, hadday salaad ay tahay, hadday dikri ay tahay, hadday cibaado ay tahay, bishan waa bishii Ilaahay loo dhowaanayo. Laba nin ayaa la sheegay, ninna shahiid buu noqdo diintuu u dhintay, ninna mowd caadi uu iska dhintay oo walaalkiibuu sannad ka dambeeyey. Markii waxaa manaam lagu arkay kii mowdka caadiga iska dhintay ee sannad ka dambeeyey oo kii shahiidkii ee sannadka horreeyey ka darajo sarreeya jannadii. Markaabaa saxaabadu nebiga u sheegeen, yidhahdeen manaamkaabaan aragnay, bal ka warran. Markaabuu nebigu yidhi isaga dabadii muuna sannad noolaan? Ha uu noolaa. Sannadka uu noolaa bishii Ramadaan mayna ku jirin? Haa. Habeen leylatalqadara mayna ku jirin? Haa. Sannadkaa uu noolaa cibaadada uu la yimiday iyo bishaa Ramadaan uu fursadda u helay iyo leylatalqadarkii bishaa uu ka faa'iidaystay ayuu shahiidka ku dhaafay buu rasuulku yidhi. Mawsimu alxasanaat. Iminka tujaartu, ganacsatadu mawsimka waxay yaqaanaan tijaaradda. Dadka xoolaha dhaqa, xoolaha xilliga la iibinaya way yaqaanaan. Dadka beeraha le, beeralayda, beertu xilliga soo go'aysa way yaqaanaan. Dadka beeraha beerta, beeraha xilliga la shiinaya way yaqaanaan oo roobku markuu soo dhowaaday shineeyayaan. Tujaartu marka alaabaha la iibsanaya way yaqaanaan oo waddankeenna labada ciidood iyo maaratan iskoolada marka la galaayo saddexdaa jeer baa suuqyadu aad u shaqeeyaan, kuwa dharka iibiyey sufraan. Muslim yaa muumin, adigu maxaad u garan weyda markaa mawsimka khayrka Ilaahay uu ku siiyey, mawsim alkhayraat. Bishaa Ramadaan waa mawsim alkhayr. Maalinta jumcaduna maadaama ay tahay ciid alusbuuci, waa jumca maanta waxaa ku jirno, maalmaha toddobada cisho buu nebigu yidhi maalinta jumcada ugu fadli badan. Bisha Ramadaanna bilaha ayadaa ugu fadli badan, habeennadana habeenka leylatalqadarka ugu fadli badan, maalin haddii la eegana yowma Carafa ugu fadli badan. Salaada duhur ka hor ayaa Nebi Maxamed oo afar ragca tukanaya la arkay. Markaa bay saxaabadu ku yidhahdeen, Nebi Allow, saacaddan salaaddaa tukanaysa noo sheeg. Waa saacad albaabada samada adduunyadu ay leedahay baa la furaa. Maadaama albaab la furaya samadu ay leedahay, saacaddan camal wanaagsan inuu iga fuulaan jeclahay buu rasuulku yidhi. Isniintii iyo khamiistii soonka aad soomaysa noo sheeg baa lagu yidhi, macnaha ku jira noo sheeg. Saxaabadu way weydiinayeen nebiga sal alla alay slam. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa labada maalmoodee camalka aan qabana Ilaahay loo geeye, markaa anoo sooman baan jecelahay camalkayga in Ilaahay la horgeeye buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, nebi macsuuma oo dembina uusan ka dhicinba noloshii. Intuu yaraana dembi kama dhicin baa la yidhi, markuu weynaadana Ilaahay dunuubta umaba yeelinba. Waa maxaa yeelay laanna nebi buu ahaa macsuuma, waa la ilaalinayey, si dadku isaga ugu daba daydaan baa nebiga loo ilaalinayey. Markaasaa Ilaahay yidhi, liyakfira laka Allaahu maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Ilaahay baa caza wajalla nebigiisa u markhaati kacoo yidhi, dembigaagii hore iyo dembigaagii dambe adiga waan kaa dhaafnay baa nebiga lagu yidhi.
Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun waxaa loo diray Fircoon ataaqiya, ninkii zamanka ugu qooqa badnaabaa loo diray. Weliba waa nin ay yaqaanaan dabeecad xumidiisa, dadka ma dhegaystay baa la yidhi, isaga unbaaba la dhegaystaa. Waana nin kibir badanoo Muuse calayhi salaam intuusan imanba cabsi uu ka qaba wiil reer Bani Israa'iil oo dhalan doono, nebi noqoni doona oo dowladdiisa baabi'ini doona bay saxaradu u sheegeen. Waxa uu Fircoon ku dhaqaaqay ilmo kastoo reer Bani Israa'iil ay dhalaanba, hadduu wiil yahayna inuu gowraco, hadday gabarh tahayna inuu daysto u noolaysto. Muuse isagoo ka cabsi qaba ayuu 70,000 oo u ilmood oo reer Bani Israa'iil abuu Fircoon birta maryuu gowracay baa layidhi. So Muuse u iman 70,000 oo wiil oo reer Bani Israa'iil uu birta mariyey. Walaakiin Ilaahay wuxuu qadaray Ummu Muusa calayhi salaam inay Nebi Muuse intay dhasho, weliba la amro la yidhahdo sanduuq ku rid, badda ku tuur. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegoo yidhi jeyshkii Fircoon ee baxriga ahaa ayaa sanduuqii intay heleen bay fureen.
Ilmo yaroo iska ciyaaraya ayaa uga soo baxay. Markaasay qasrigii Fircoon bay la galeen oo waxay leeyihiin ilmihii uu boqorku raadinaya annakaa helle bay leeyihiin. Sidaasuu markaa Nebi Muuse qasriga Fircoon ku soo galay. Fircoon markaa uu yidhi waa isagiyo dila uu yidhina, wa qaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walaka laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Zawjadii Fircoon baa tidhi, waar ha dilina ilmaha yare sabiga, muxuu galabsaday bay ku tidhi, anigii adiguba bilaa ubad baa naho, ilmuhu noo noqonayaa oo indhaheenna ayaa ku qaboojisanaynaayo waaba ku indha qabowsanaynaa. Markaasuu yidhi kani aniga ii noqon maayo mid indhahaygu igu qaboobaane oo ilma ii noqoni maaye, adiga ha kuu noqde iska qaada buu ku yidhi. Sidaasuu Nebi Muuse qasriga Fircoon uu ku soo galay. Fircoon waxaa ka go'nayd Muuse inuu adduunka uusan iman, Ilaahayna waxaa ka go'an Muuse intuu dhasho inuu aqalka Fircoon weliba 30 sanoo dambe kusii barbaaro. Habarka ayaa iska leh Muuse aladii rabbaahu fircawnu mursal. Muusihii Fircoon uu koriyeyna Ilaahay waxa uu ka dhigay nebi rasuula buu ka dhigayo. Nebi Muuse calayhi salaam maadaama uu qasriga Fircoon 30 sano uu ku soo koray, kii baa la yidhi haddana oroduu diintiiyo dacwadii risaalada gaadhsii. Waa markaa markay labadooduba ay leeyihiin waxaan ka baqaynaa inuusan waxbaba naga dhegaysan uu nagu qooqu, markaa waa nin kibir badan oo la dhegaysto uune nin wax dhegaystaba maaha bay ku yidhahdeen. Ilaahay baa ku yidhi inanii macakumaa, qaala laa takhaafa, ha biqinu, ha cabsanina baa lagu yidhi, ha cabsanina. Ilaahay baa ku yidhi anaa macina asmacu wa araa, waanan arkaa waanan maqlaa. Fircoon calayhi lacna ficilka uu nigula kacana waan arkayaa, hadalka uu inigula hadlana waan maqlayaa baa Ilaahay yidhi, ordo ininku taga. Marka nebiyadana calayhim asalaam marka la leeyahay Ilaahay baa macina, waa gargaarkii baa la socda Ilaahay, xifaadada Ilaahay baa la socota. Dadka muslimiintana marka la leeyahay Ilaahay baa macaaga, waxaad ogaataa Ilaahay waa kuu jeedaa, waa ku arkayaaye, ha caasin Ilaahay tabaaraka wa tacala, Ilaahay ka baq. Oo waad aragteen wadanadan qurbaha aad timaadeen dadku siday nidaamka dowladda u ilaalinayaan. Sababto maxaa keenay? Waa laba shay. Meel walba ciidan baa jooga, aduu aad arkayn baa jooga, meel walba kamera baana ku taallo, waxaad samayso dhan duubaysa ogow. Howlkan hadda aan ku haysano mudaakarada kamera baa ku rakiban, jidadkii kamera lagu rakibay, suuqyadii kamera lagu rakibay, moolalka kamera lagu rakibay, meel kastood marta waxaa ku rakiba kamera. Kameradaasaa yaa lagaa soo saaraya waxaad dembi samayso o dhan. Taasuu markaa qof walba ka baqayaa. Taasaa keenta markaa qofku inuu ilaaliyo nidaamka wadankan u yaalla. Walaakiin aawe kaamerada Ilaahay maxaad uga biqi weyday? Ilaahay muuna ku arkayn. Dad baa dhulkan markay yimaadeen, gabdha xijaaban baa dhulkan soo galay, dharkii bay dhigteen, qaarna xijaabkoogii iyo diintoodu way ku sugan yihiin. Dhallinyaraa dhulkan markay yimaadeen iyakuna waxay u maleeyeen jannadii inay cagaha la soo galeen. Waxaad moodaa in la yidhi Ilaahayni arki maayo, halkan inagu arki maaye, waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan cuna, waxaad doontaan fuula in la yidhi. Laakiin waxaanad ogeyn in adiga jirkaaga kamera ay ku jirto lagaa duubaya waxaad ku hadlaysoo dhan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuusacuun xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun qaaluu lima shahidtum calayna wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Ilaahay waxa uu noogu sheegay fii suurati Fusilat, maalin baa soo socota layidhaha magaceega yowma alqiyaama. Waa maalin baa Ilaahay yidhi caza wajalla acdaada Ilaahay kuwii adduunka dusheeda Ilaahay lacolka ahaa, acdaada Ilaahay waa kuwee? Waa kuwa arsaaqada Ilaahay intay cunaan Ilaahay bay dib u caasinayeen. Ilaahay abuuray may caabudayne, makhluuq iyo ku ay samaystay bay caabudayeen. Ilaahay kama cabsoonayne, makhluuqay ka cabsoonayeen. Nidaamka Ilaahay may ilaalinayne, nidaamka bini aadamkay ilaalinayeen. Sharciga Ilaahay may ilaalinayn, qaanuun bini aadan samaystay bay sharci intay u arkaan ay yidhahdeen sharciga ilaali waryaa. Ka Ilaahay maxaad u ilaalin weyda adigu? Acdaada Ilaahay waa kuwaas, walciyaadu billaah. Ilaahay abuurtay may caabudin, makhluuq iyaku ay samaysteen bay caabudayeen. Ilaahay arsaaqay kumay shukrin, bal nicamtii Ilaahay dhexdeeda ayay Ilaahay ku dhex caasinayeen.
Waliba cisyaanka markay samaynayaan waxaad mooddaa in la yidhi Ilaahayna arki maayo, waxaad doontaan sameeya. Qaarna waxaabaad mooddaa in la yidhi Ilaahay Afrika ayuu kaaga hadhee, halkan waa dhulkii xorriyadda ayaa timidee, waxaad doonta samee. Laakiin waxaanad garanayn, wax xor adduunka ma joogaan. Ogow, hadday bini aadamku xorriyad sheeganayaan, xorriyad ku faanayaan, may dhimashada iska celiyaan, may gabowga iska celiyaan, may istareeska iska celiyaan, may maaragtaan cidhiidhiga ay ka baxaan hadday xorriyad sheeganayaan. Bini aadamku xor maaha, mana noqon karo xor. Hadday xorriyadi ay jirtayna, xorriyaddu jannaday taallaa ee adduunka dusheeda ma taallo xorriyaddu. Xorriyaddu jannaday taallaa, jannada Ilaahay dhiga xorriyadda qofka bini aadanka. Jannadu waa daar qof allihi qofkii gala buu nebigu yidhi afar baa loo bishaarayn doonaa: nolol aan dhibasho dambe lahayn, dhallinyarnimo aan gabow ka dambayn, caafimaad qab aan xanuuni ka dambayn, barwaaqo iyo arsaaqad biiraysa oo abaar iyo maaragtaana masiiba aynan gadaasheeda imanayn. Halkaabay xorriyaddu taallaa. Meeshaanad ku dhex dhimaynayn baa xorriyaddu taallaa. Meeshaanad ku dhex gaboobayn ee da'daada 30 jirka lagu joojinayo ayay xorriyaddu ay taallaa. Meesha aanad ku dhex bukoonayn ee weligaa iyo Allaha caafimaadka aad ku waariyayso ayay xorriyaddu ay taallaa. Meesha aanad ku dhex abaaroobayn ee balaayo iyo faqri iyo buus iyo waxla'aani ay kugu dhacayn ee mar walba barwaaqadu ay ku biirayso, halkaasay xorriyaddu ay taallaaye. Adduunka dusheeda xorriyadii ma taallo, adduunyada dusheeda xorriyadii ma taallo. Waxayna xorriyadu ku oolin hadday bini aadamku xor sheeganayaan, may gabowga iska celiyaan? Maxay la gaboobayaan? Ininkaa iga oqoon badan qaaradan Oroba iyo North America waa wadannada adduunka lagu sheegay hore u maray. Dadkii dhisay markay gaboobaan qaabkay u dhimanayaan waad aragteen. Meelaha layska geynayo, lagu haynayo ee maaragtaanay ee cidna ayna ka naxaynin, walaa ilmihii dhalay baa soo buuqda, xataa ilmihii dhalay baana soo ziyaaranayn. Si ubadkoogu ay u ziyaartaan ayaa loo sameeyey Mother Day iyo Father Day, maalintii hooyadii iyo maalintii aabbaha loo sameeyey, calal aqali bal inay xasuustaan inay ilmahani aabbihii hooye ay lahaayeen oo ay booqdaan baa maalmaha loogu sameeyey. Waana dadkee? Waa dadka maaragtaanay horumarka daahirka ee muuqday qaaradan aad ka arkaysaan dadkii sameeyey ayaa markay 60 jir kor u dhaafaan ayaa isku daadanaya oo dhulka lagu tuurayaa. Awe markaa horumarku? Marka ha odhan dhulkii dadka lagu guumaysanaya waan ka imid oo dhul xor aan imid oo waxaan doonaan samayn oo waxaan doonaan xidhan oo sidaan doonaan ula dhaqmi ninkayda oo xaaskayga sidaan doonaan ula dhaqmi oo dhallinyarnimadeeda wakhtigaygaan ka faa'iidaysan, ha odhan. Waa inaad noqotaa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah. Haddaad gabadh aad tahay iyo haddaad inan dhallinyaro aad tahay, waxaad noqotaa ilmo wiil yar, gabadh yar oo ku barbaartay Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay taacadiisa. Waana toddobada Ilaahay u hadhayn doono maalinka qiyaamaha ugu kuwaas. Shaabun nasha'a fii taacati illaahi caza wajalla, nin dhallinyaro ah iyo gabadha dhallinyarada ee taacadda Ilaahay ku barbaartay, asturka ku barbaartay, iyo wiilka dhallinyarada ee masaajidka iyo dacwadda iyo diintiisa ku barbaaray, wuxuu noqoni doonaa maalinka qiyaamee har kale uusan jirin, harka Ilaahay kuwa la hoos joojiye loogu raaxeeya bay noqon doonaan buu rasuulku yidhi. Allah inaga dhiga kuwaas. Kuwaasay noqoni doonaan, Allah inaga dhigo. Wa yowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuuzacuun. Acdaada Ilaahay marka waa kuwaas. Waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay abuurtay aan caabudin, makhluuq iyaku ay samaysteen bay baryayaan. Waa kuwa nicmadda Ilaahay aanan ku shukrin ee nicmadda Ilaahay ku dhex kufriya, Ilaahay ku dhex caasiya. Waa kuwa adduunka dusheeda Ilaahay markay caasinayaan u malaaya inuu Ilaahay halkan uusan ku arkaynin ee iska dhaadhiciya dhul xor ayaan imido, waxaan doonaan samayni, waxaan doonaan cuni, waxaan doonaan dhegaysani, waxaan doonaan eegi. Maxaa ka dambayn doona ma taqaanaa? Naarta jahanamaa loo ururin doonaa xaggeeda baa Ilaahay yidhi, ayakoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markay yimaadaan banka qiyaamahana waxaa maraga ku buuxini doona baa Ilaahay yidhi, maqalkiibaa maraga ku buuxin doona. Waa kamera kugu rakiban maqalkan. Maqalku uu hadli, aragga uu hadli, harigan jirkan uu hadli doonaa. Jirku muxuu sheegi doonaa?
Waxaad ku barbaariseed ku naaxisay ma xalaalba mise waa xaaraan? Harigga ayaa sheegi doona. Waxaad cunaysay ma xalaal buu ahaa? Ma dariiq xalaala ayay kugu soo gashay arsaaqaddu mise xaaraan bay kugu soo gashay? Jidhkaa warrami doona, ogow. Waxaad ilmahaaga ku korisay ma xalaal buu ahaa mise xaaraan? Jidhkaa warrami doona. Si lacag aad u qaadata haddaad ninkaaga ka dhaadhicisoo tidhi ha ila gelina, maqsin gooniya gal oo aqal gooniya deg oo waan isla nool lahay, aad dadkan masaakiintana aad kaga qaadanaysay ubadka waxaa iga dhala saaxiibkay, de Ilaahay kama maqna, meesha waa joogaayo, ogow, waana ku arkaya waana ku maqlayaaye. Inaad risiqi Ilaahay kuu qaybiyo uu kuu qadaray inaad been iyo khiyaano aad ku dalbataa oo diintaadii iyo dhaqankaagii wanaagsanaa aad ku jabisaa, Ilaahay waa u jeedaa. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahuu. Dadku maanta way jiifaan oo way hurdaan, markay dhintaan bay hurdada ka kacayaan baa la yidhi. Dadku waa hurdaan maanta, noloshan dhan baa laga cabiray hurdo. Goormuu qofku kacayaa? Waa markuu dhinto. Rabbi irjicuunii, Ilaahw dib ii celi. Oo maxaad soo qaban haddii lagu celin lahaa? Lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt. Adduunyadii aan ka imiday ayaa ku soo shaqaysan. Oo maxaad soo qaban lahayd? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Waa sadaqadaysan, waan ku soo rumayni, waan ku sadaqi, sadaqadaan la soo bixi, amarkaagana waa rumayn, sakadaan bixini, adigana waan ku adeeci, saalixiintaa ka mid noqon, run baan sheegi, been waan iska ilaalin, dhaqanka wanaagsan baan soo raaci. Yaa Rabbi dib ii celi. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowma yubcahuuna baa Ilaahay yidhi. Kelmaddaa waa iskaga hadlay uune, kelmaddaa uu iskaga hadlay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuuna, waa ka Ilaahay ku lahaa fii suurati Ancaam. Waa beentood baa Ilaahay yidhi, been bay sheegayaan. Haddii adduunka lagu soo celin lahaana halkii unbay macsiyadda ka miisi lahaayeene, meel loo noqonayaa ma jirto. U sheeg noloshaasi waa laga yimid oo waa la xidhay baa la odhanaya, albaabka u xidhmay haddee toole.
Khabaab, Allah raalli ka noqdee, saxaabigaas waa raggii u horreeyey, awaa'il man aslam, raggii ugu horreeyey islaamay buu ka mid ahaa ee Maka lagu cadaabayay. Cadaabka la cadaabay heer waxa la gaadhsiiyey dhamac dhamac qoryo intoo la shido qoryihii dhamac ay noqdeen ayaa isaga intoo dharka laga saaray dhabarkiisa intoo la qabta sidaa loogu seexiyey. Wuxuu yihi fuuqii jidhkayga ka baxay baa dabkii baktiyey buu yidhi. Bilaal hadalkaa wuxuu ku yidhi Cumar bnu Khadaab buu ku yidhi. Khabaab ayaa nabigeenna u yimid calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yaa Rasuula Allah, Ilaahay maad noo baridid oo gargaar Ilaahay maad noo weydiisid, xaaladdan ku jirna waad u jeedaaye. Markaabuu nebigu sidaa u eegay saxaabadiisii, iyakuna way hoos joogaan, Abudar iyona way la socdaan iyo Bilaal iyo ay maqlayaan. Markaabuu nebigu war dhegaysta, ummadihii naga horreeyey marka Ilaahay ay rumeeyaan ee islaamnimada ay qaataan waa la cadaabi jiray buu nebigu yihi. Midkood intoo la soo qaado ayaa dhulka intoo loo qodo ilaa inta loogu aaso ayaa minshaar mafraqa ra'si loo saari jiray. Deedna markaasaa lagu odhan jiray diintaada islaamka ka noqo. Deedna markaabuu ku adkaysanayo diintiisa kama noqonayn. Laba ayaa loo kala goyni jiray buu nebigu yidhi. Qaarkoodna dab baa lagu gubi jiray, diintoodana kamay tegi jirin buu rasuulku yidhi. Wallaahi buu nebigu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, layatimanna allaahu hada alamr, amarkan Ilaahay aniga ila soo saaray, alislaam, diin alislaam, diintan Ilaahay aniga ii soo dhiibuu ila soo saaray, Ilaahay caza wajalla uu dhammaystiri doonaa xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allah waadiiba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluun buu nebigu ku yidhi. Yaa Khabaab ismac, wayaa Bilaal ismac, wayaa Suhayb ismac, shareecaddan iyo diintan Ilaahay aniga ila soo saaray waxay noqon doontaa taam bay noqon doontaa buu nebigu yihi, taam. Wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahay baana ballan qaado shareecadda inuu dhammaystirayo.
In diintani ay fidaysay, meel walba gaari doonto oo dadkeegii iyo zamankeedii ay soo noqoni doonto. Ilaahay baa u ballan qaado, yidhi Ilaahay nuurkiisa isagaa dhammaystiri doona, walow gaaladu haba dhibsadaan oo ha karhaan ha diidanaadaana baa Ilaahay yidhi. Xataa yasiira araakibu baa nebigu yidhi, ilaa uu ninka wax fuushan ama qofka daabadiisa fuushan uu ka yimaado Sancaa ilaa iyo Xadramowt, laa yakhaafu ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale isagoona ka baqayn. Min Sancaa ilaa Xadramowt buu socon doonaa buu rasuulku yihi. Qofka mujtamaca uu dhex socdoo dhan ayaa intay muuminiin muslimiin ay noqdaan nabad buu qofka muslimka ku dhex mari doonaa buu rasuulku yidhi. Ilaahay mooyaane cid kale ka biqi maayo buu nabigu yihi. Nabadda dhici doonta iyo xoolihiisa ayru iyeyga uga waraabaha dhurwaaga uga baqa mooyaane. Laakiin waa degdegaysaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa degdegaysaan. Jawaabu tarbiya uu tarbiyadaynayay nebigu saxaabadiisa mogta. Ikhtibaar baad ku jirtaan, ikhtibaarka waad ka bixi doontaa. Ardaygu marka uu imtixaan mar unbuu fadhiistaa, 9 bilood buu kalaaska dhiganaya ama 10 bilood. 10-kaa bilood ikhtibaar ku jiri maayo. Waxaa laga yaabaa 3 ama 2 jeer in la ikhtibaara keliya. Ikhtibaarkuna uu bilaabma uuna dhammaadaa. Imtixaankan adduunyaduna bilow iyo dhammaad buu leeyahay, ogow. Marka fitnadu way iman oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa qaar ka miduu nebigu ku arkay suuqa ayagoo meel fadhiya fii wasti suuq. Markaa buu nebigu iskortaago, wuxuu ku yidhi: "Maxaad hadal haysaan?" Waxay yidhahdeen: "Natadaakaru can isaaca, saacadda qiyaamadaan hadal haynay." Cajiib! Suuqa magaalada Madiina saacadda qiyaamada lagu hadal hayaa. Zamankeennan maanta masaajidda dhexdoodana siyaasadda iyo qabyaaladda lagu dhex hadal hayaa. Isbeddelka intuu leegyahay baleeg. Suuqii Madiina saacadda qiyaamada ayay saxaabadu ku dhex hadal hayeen, aakhiraday ku dhex hadal hayeen, qur'aankay ku dhex baranayeen, aayadda nebiga ku soo degtay bay ku dhex baranayeen. Masaajidaynana innaguna maanta waxaan ku hadal haynaa qabyaalada iyo siyaasad. Inteen fogaanay? Markaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam: "Inaha lan taquuma saacatu xataa tarow qablaha 10 aayaat." Hadal macnihiisu ahaa saacadda qiyaamadu dhici maysa oo imanba maysa buu nebigu yihi. He 10 calaamadood baa ka soo horreysa buu rasuulku yidhi. 10 calaamadood oo tobankaasiba waa fitanta waaweyn weeyaan. Fadakara dukhaan, dukhaan buu nebigu sheegay, qiiq samada ka imanaya. Fadakara adukhaan waadajaal wadaaba wa طuluuca ashamsu min maqribiha wa nuzuuli Ciisa bni Maryam wa khuruuji Yaajuuja wamaajuuj wa halaathata khusuuf, khasfun fi lmashriqi wa khasfun fi lmaqrib wa khasfun fi jaziirati alcarab, wa aakhiru dalika buu nebigu uhi naarun takhruju min qacri cadana taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim buu nebigu yuri sal alla alay slam. 10-kaa calaamadood buu nebigu yihi ayaa ka soo horeysa saacadda qiyaamada. Waxauna ka bilaabay qiiq. Qiiq baa iman doona buu nebigu yihi, qiiq. Imaam Annawawi raximah llah fii sharxi Muslim wuxuu ku sheegay, uu qabto uu sharxo, wuxuu yidhi waa qiiq samada ka imanaya, gaaladana neefta ayuu ku dhejinayaayo uu laynayaa, muslimkana hargab buu ku noqonayaa buu yidhi. Muslimka muxuu ku noqonayaa? Hargab. Nin sheekhoo culammada ka mid ahaa wuxuu yihi xanuunkan maanta adduunyada ku fiday baan anuu odhan lahaa buu yihi dukhaankaas inuu isaga yahay. Xaqiiqadan Ilaahay baa garan. Waa kanoo xanuunkiina tegi waayo, waxaa lagu leeyahay kolba uu soo mawj, kolba mawjad cusub buu bilaabayaa bay kuleeyihiin. Laa ilaaha ila Allah. Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanayo. Dajaal fitnadiisiina waa ta iminka bilaabantay. Oo dajaal fitnadiisa waxaa ka mida uu la imanaya waa maxay? Naar iyo janno wax weg buu la imanayaa. Daruurta ayuu maaragtaane amar ku siinayaa, deedna biyahay keenaysaa. Maalmaha dhaweytana social mediaga inaad ka maqasheen baan u malaynaya, Imaaraadku waxay jarrabeen diyaarado drones intay kiciyeen bay qalab casri oo Maraykanku u sameeyey, kambaniyo Maraykan iyo Ingiriis oo balaayin lacaga kaga qaatay, waxay u sameeyeen onkod, qalab onkodka oo kale lamid. Onkod kaa tirahdaan mise maxaa tirahdaan? Hanqadh.
Guga onkod, barq, daruuraha ku dhifanaya, khamaam, deedna markaasuu roobku sii daynaya. Markaasay idhahdeen magaaladii Dubay 50 dhigre kuleylka oo maraya ayaa aaladdaa u isticmaaleen bay yidhahdeen daruurihii, deedna roob baa da-ay bay ku leeyihiin. Fitnadii Dajaal mayn ahayn. Heer waxaa marka dambe la socdaa waddan aliya waddanka roob u baahan ba in yidhahda annaga roobka na siiya, hana siinana caabuda. Haddii fitna Dajaal bunu nebigu sheegay, fitnadiisaa ka horeynaysa. Dajaal daabad dhulka ka soo baxayso, dadkao dhan calaamad ku dhifanaysa. Kaafirka kaafir bay ku calaamadayn, muuminkana muumin bay ku calaamadayn. Waa labada magacee dadku yeelan doonaan buu nebigu yidhi. Magac kaleba ma soconayaba, muumin iyo kaafir unbaa layskugu yeedhi, mana inkiri karaya qofku, lanna calaamaddiiba halka kaga taalla, muuminkii ama kaafirkii baa ku qoran. Marka calaamaat lkubraa buu nebigu sheegay, intaasoo calaamadood. Saxaabada rasuulku waxaan ka wadaa ayakoo halkaa jooga oo zamankaa joogay cabsoonayeen oo fitnadda ayay ka baqayeen soo socota. Weliba axaadiista qaar waxay sheegaysaa markuu nebigu Dajaal uu kala hadlaayo, dareenka aan ka qaadanayna Dajaal imaadkiisa waxaan u malaynayna yidhahdeen kaynta dhirta naga dambaysa Dajaal inuu ku jiro ka soo baxayaan u malaynayna yidhahdeen. Waa fitnad waxaasoo dhan, fitan socoto weeyaan. Marka muuminka Ilaahay qalbigiisa iimaanka uu dhigay, fitanta isagu ku mashquuli maayo, isagoo amarka Ilaahay buu ku mashquulayaa. Sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam, qisaska nebiyadoo dhan Qur-aanka ka akhriso, qisasu nebiyiin oo dhan baa Qur-aanka lagugu sheegay. Nebi walba imtixaan gaara ayaa la imtixaamo gooni ah. Qaar faqri baa lagu imtixaamay, qaar cabsi baa lagu imtixaamay, qaar boqor baa lagu imtixaamay, qaar atibaa iyo dhakhtaraa lagu imtixaamay, qaar qabaa'il baa lagu imtixaamay, qaar maalqabeennaa lagu imtixaamay, qaar ubadkiisi iyo reerkiisii baa lagu ikhtibaaray, qaar caafimaadkaa lagu ikhtibaaray. Laakiin meesha iyaku ay ku baqanayaan way yaqaanaan nebiyadu waa meeshee rujuuc ila Allah, Ilahay bay xaggiisa usoo noqonayeen. Ibraahim dab baa lagu tuuray, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Yunus calayhi salaam bad baa lagu tuuray, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Muxamed calayh salatu salaam god baa la geliyey, laa taxsan ina Allaha macana. Muuse calayhi salaam baddaa ka hor timiday, kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Ayuub 18 sano xanuunsanaa, rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Zakariya 100 sano bilaa ubad ahaa, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Meeshay u noqonayaan bay ku yaqaaneen. Ilaa ayna tarjac? Dib hadday kula soo daristo oo daartan waa daar alikhtibaar, ikhtibaar kugu dhaco, xaggeed u ordaysaa markaa? Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu baray mashaakilka adduunyada la soo darsa dadka bini aadanka, xalka keliya meesha uu yaallo ayuu nebigu saxaabadiisa uu baray. Oo Ilaahay oo loo soo noqdo weeyaan. Xalku meel kale ma yaallo, wuxuu yaallaa xalku Ilaahay u soo noqda bas. Soo noqoshada bini aadamku Ilaahay u soo noqonayaanna dhaqaale kaagama baxayo, ogow. Inaad toobad keento dhaqaale kaagama baahno, inaad tukato dhaqaale kaagama baahno, inaad Ilaahay baridaa dhaqaale kaagama baahno, inaad soontaa dhaqaale kaagama baahno, inaad Qur-aanka akhristaa dhaqaale kaagama baahno, inaad istikfaar la timaadaa dhaqaale kaagama baahno, inaad salliga nebiga badisaa dhaqaale kaagama baahno, inaad maskiidka iska dhex fadhiistaa dhaqaale kaagama baahno, kaagama baahno. Cibaadada iyo daacadda Ilaahay laba aaladood bay bini aadamku Ilaahay daacaddiisa ku gudan karaan, laba aaladood. Labadii aaladoodna Ilaahay bini aadamka free buu uga dhigay. Aaladda koobaad waa qalbiga, waa meesha ikhlaasku galo weeyaan. Aaladda labaadna waa jidhka, waa meesha cilmigu ka soo baxo weeyaan. Aaladda koobaad waa tee? Waa qalbiga. Laa ilaaha ila Allah qalbigay degaysaa, Muxamadun rasuulullah sal alla alay wasalamna jidhkeennay ka soo fulaysaa. Laa ilaaha ila Allah waa ikhlaas, Muxamadun rasuulullahna waa cilmi. Laa ilaaha ila Allah waa ruuxdii, Muxamadun rasuulullahna waa kaljasad weeyaan. Marka labadaasina waa free, qof walba hal qalbi buu leeyahay.
Xubnahana Ilaahay bini aadamka si cadaaladdu Ilaahay ugu qaybiyo, nin walba uu siiyey. Marka daacadda Ilaahay waxaa lagu gudanayaa dhaqaale maaha, waa xubnahan. Haddaan imika Qur-aan raba inaan akhristo, maxaan isticmaalayaa? Carabka, waa bilaash. Haddaan raba maaragtaana inaan dikri sameeyo, waxaan isticmaalaya waa carabka, waa bilaash. Haddaan raba maskiidka inay imaado, waxaan isticmaalaya waa lugahayga, waa bilaash. Haddaan raba inaan soomo, waxaan isticmaalaya waa jirkayga, waa bilaash. Haddaan raba inaan ducaysto, Ilaahay baryo, waxaan isticmaalaya waa gamcahayga iyo carabkayga, waa bilaash. Bilaa lacag baa lagugu siiyey. Haddaan raba iimaankayga inaan ziyaadsadana, meesha iimaanku gala waa qalbiga, waa bilaash. Qalbigii bilaash, bilaa lacag baa lagugu siiyey qalbiga. Waa xubinta jidhka bini aadamka ugu muhiimsan ugu qalbiguna. Waa xubinta nabigeennu uu yidhi jidhka bini aadamka waslad baa ku jirta, hadday taasi hagaagtana jidhkao dhan baa hagaagi, hadday taasi xumaatana jidhkao dhan baa xumaani baa nebigu yidhi. Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi, qalbiga. Marka nicmadaasi way dhammaataa. Araggu waa nicmad uu dhammaan, maqalku waa nicmad uu dhammaan, hadalku waa nicmad uu dhammaan, socodku waa nicmad uu dhammaan, cimrigu waa nicmad uu dhammaan. Qofku 80 jir markuu gaadho araggiisu uu gaaban, saas waa kuma buu ku odhan. 80 jir hadduu gaadho hadalka kor igu qaad buu ku odhan, ma maqlay warka maxaa tidhi buu ku odhan, leanna way dhammaatay nicmaddii, way sii yaraanaysaa. 80 sanoo dhan buu isticmaalayay maqalka, 80 sanuu aragga isticmaalayey, 80 sanuu hadalka isticmaalayey, 80 sanuu socodka isticmaalayey, 80 sanuu maaragtaane gacmihiisa isticmaalayey, 80 sanuu nicmadaasoo dhan isticmaalayey, lacagna kama bixina, bilaash baa Ilaahay ku siiyey, majaanan. Marka nicmadda ayay intayna naga yaraan bay iyo culimmadu leeyihiin, Ilaahay daacaddiisa qofku ha u isticmaalo, oo dhibaatadan adduunyada kula soo darsaysana, wixii dhibee kula soo darsana maaragtaana ku sabir. Salmaan Farisi buu ahaa radia allaahu canhu. Wuxuu damcay markaa inuu guursado. Abudardayo markaa uu nebigu walaala uu ka dhigo walaaleeyey ukhuwat alislaam ayuu ku yidhi Abudardayo, reerkaa gabadh baa gabdho fiican bay leeyihiine, gabadh ordoo iiga doon. Waa hagaag. Markaa dibadduu ku sugayaa. Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha. Abudardaa baa aqalkii soo galo, waa la soo dhoweeyey. Waa qoys markaa Yaman ka soo guuray oo gabdho wanaagsan Ilaahay siiyey. Marka Abudardaa baa yidhi, waxaan inantiinaa heblaayaan u socnaa, oo ayaad u rabtaa? Walaalkay Salmaan Al-Faarisi baan u rabaa. Markaa bay yidhahdeen, Salmaan inantayada siini mayne, laakiin adigaan ku siinay ku yidhahdeen. Gabadha weligeedii mar hadduu ku yidhahdo waan ku siiyey, wuu ku siiyey, ogow, khalaas, waa xaaskaagii. Laanna waa saddexda nebigu yidhi, saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay khalaas. Nebiga ku salliya. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay khalaas. Walciyaadu billaah, diinta waan ka baxay qofku hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow, walciyaadu billaah. Marka Abudardaa uu yaabay, gabadhii khalaas isagaa la siiyey. Siduu ugu sheegay walaalkii saaxiibkii Salmaan, wuuna sugayaa Salmaanoo isna caroos buu isku diyaariyey. Carooskooguna berigaa maba adkayne, gabadha intoo laysa siiyo ayaa isla markaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinayay, habeenkaaba uu aqal galayay. Waxaynan lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo huteelada iyo buuraha layskala dhacaya maaha, ee macsiyadda lagu dhisaya maaha. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali, ka warran Faatimo haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. Faatimo waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi. Uu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima, aabbo waan ku dhisay dee, yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha. Way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali Yar calool buuran yahay. Haye, habeenood wey, habeenoodna uu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, Faatima, laqad zawajtuki wa inahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey oo ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Inanku iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa soomaa. Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa, keena zamankan ee cadaabka maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeye. Marka guurka inaan fududaydina diyaar mau nahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana. Salmaan Faarisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abudarda ayuu sugayaa. Abudarda baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi, bishaare, bishaare. Wuxuu yidhi, wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa buu yidhi. Waraa xishoona ii sheeg, maa lay yeelay mise waa lay diiday? Waniba gabadhi adig waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa buu yidhi, anaaba caroosaba. Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi, ka xishoonaya adiga mahe, waa aniga buu yidhi. Waayo calaf Ilaahay adiga kuu qoray, calafkaagii samada lagaaga qoray iyo adigan anuna dhex socday buu yidhi. Ka xishoon adiga maaha buu yidhi, waa aniga. Ee walaal adigana Allaha kuu barakeeyo. Zamankeena arrintaa ma dhici lahayd? Waa la isku rogman lahaa soo maaha? Waa adii dhigte. Iyagu waxaa la baray, war adeer, amar Ilaahay baa adduunka socda, wixii Ilaahay qadaray unbaa adduunka ka dhici, wax kale ka dhici maayo.
Maalin maalmaha ka mid a masaajidkii nebigeenna nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, khaswad baa lagu jiray, khaswad ayuu yidhi, saasuu eegay saxaabadii, kuwa qur'aan akhrinaya buu arkay. Yaa macshar alquraa buu ka yidhi, war ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayna maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn, marka dagaalka lagalana maxay niga fulaysan buu ka yidhi. Intaasuu yidhi bas la soco. Marka dagaal la galayana maxay niga fulaysan, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn. Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar inuu ahaa. Markiibuu nebiga u sheegay. Markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi, dee maxaad nebiga iigu diri buu ka yidhi, waan kaftamaynay uune, waa iska yar baashaalaynayoo waana soo daallayo, hadalka sheekada waa lagu yar nastaaye. Markaa buu nebigu bedelmay. Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa qur'aaniga iyo rasuulkiisa ayaad ahaydeen kuwa ku dheeldheele ku jeesjeesa? Cudurdaarkaasi niga soconi maaya baa lagu yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen. Yaa macshar alquraa, ereygu ku gaaloobay bal u fiirso. Kuwiinan ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka la dagaalamayna maxay niga fulaysan, marka cunto la cunayna maxay niga cir weyn. Labadaa kelmadood oo jeesjees uu u yidhi ayaa Ilaahay caddeeyey ninkaas inuu gaaloobay, khalaas. Ka Ilaahay afka ku taagayna ka warran, ka Nebi Maxamed afka ku taagana ka warran, halkuu ka soo galaya diinta Islaamka markaas? Ma carafnaahu. Liwaau lxamdi biyadii, banka qiyaama buu Nebi Maxamed leeyahay, calanka mahadda maalinta anaa hayo, anaa lay hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu ciirciirayaan, Aadan bay u tegayaan, noo shafeecad qaad, dhibtan anaa iniigu wacan buu leeyahay, jannadii dembigii aan galaad kaga soo baxdeen anigu ma lihi, ordoo khayrkay u taga, ergada anu maanta ma lihi. Nuux bay u tegayaan. Nuux waxa uu leeyahay, adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray,
Ducadeeda maanta la aqbali maaye, Ibraahim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanayaa. Saddex been baan adduunyada ku sheege, tii in laygu qabtaan ka baqayaaye, ordoo khayrkay u taga. Muusa loo imanayaa. Muusena wuxuu leeyahay, anuu qof bini aadanaan dilay buu leeyahay. Ciisa bna Maryam baa loo iman. Ciise cudurdaar sheegan maayo, laakiin wuxuu leeyahay, anigu ma lihi maanta. Markaasuu Nebi Maxamed uu yidhi, anaa la iman doonaa. Yaa loo tegi doonaa banka qiyaama? Yowma aljamci laa rayba fiihi, yowma ataqaabun, yowmaidin tucraduun, ina yowma alfasli kana miiqaata, yowma yunfaku fi suuri fata'tuuna afwaaja, wafutixat alsamaau fakanat abwaaba, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, ina jahannama kanat mirsaada lilطaagiina ma'aaba, laabithiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha barda walaa sharaaba ila xamiima wagasaaqa, jazaan wifaaqa, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Maalinkaas weyn maalinta dhibaatadu ay taallo. Maalinkaasaa Nebi Maxamed loo tegi, uu leeyahay, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka baryadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadiisa la aqbalaya waa aniga. Xadiid kale nebigeennu waa kii lahaa, nebi kasti Ilaahay adduunyada dusheeda duca la aqbalaa Ilaahay siiyey, nebi walba ducadiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, aniguna ducadaydii maalinka qiyaamahan khalqiga u dhigtaan ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi.
Ku saliya nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam.